Raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan akhyaarta hawada iga daawanaysay nagana maqlaysa. Halkan waa Jowhar TV, anigu waxaan ahay wariye Saciid bin Cali. Waa Isniin, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad 2023-da. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka iyo fiidka. Machad ku yaala ismaamulka Mandheera, gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo arday gadoonsiiyey shahaadooyin. Guddi shaqaalaysiinaya agaasimaha dacwad oogidda oo maanta la dhaariyey. Madaxweynaha dalka oo saxeexay hindisiyadii maaliyadeedka muranka badan dhaliyey ee Finance Bill-ka 2023-da. Madaxweynaha dalka oo ballanqaaday inuu difaacaya xorriyadda saxaafadda. Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan.
Snow Music Studio.
Aan ku bilaabe. Machadul Jabal ee ku taala ismaamulka Mandheera ayaa qabtay xafladda shahaadooyin lagu siinaya arday dhameeyey fasalada lixaad iyo sagaalaad ee kala ah heerka ibtidaa'iga iyo mutawasidka.
قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Waa machadkii aan bilaabnay, waa taarikh 9 bishii koowaad 2021. Ardayda qalanjibisay Khaliiluraxmaan ka soo qaadatay qiibtii ibtidaa'igii ayaan ku furnay 22 arday ayaan ku bilaabnay taariikhda dan soo sheegay. Bacda 6 bilood kadib waxaa kusoo darsanay ardayd kale ka qalanjibisay aan gacanta ku hayno Madarasatu Alqaadisiya. Saas ayuu ku bilaabmay machadkii. Haddii biidn Illaahi tacaala ardaydiis waxay marahaysaa 200 arday, taalib wa taaliba taqriiban.
Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa qalinka ku duugay hindisiyada maaliyadeedka Finance Bill 2023-da ee muranka badan dhaliyey oo uga soo gudbay baarlamaanka. Hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka ayaa hindisiyada maanta ku saxeexay aqalka madaxtooyada waddanka lagu arrimeynayo State House ee magaalada Nairobi. Waxa uu arrinkan warbaahinta uga xaqiijiyey xogeyaha saxaafadda ee madaxtooyada ee dalka, Emmanuel Talama. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu ballanqaaday qorshahan maaliyadda ee dowladda uu codeeyey. Waxaa kasoo horjeedsay ilaa iyo 87 mudanayaala oo daabacsan isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja. Hindiseedka maaliyeedka oo maanta saxiixay madaxweynaha dalka ayaa waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid ah shaqaalaha iyo xurumaha ka shaqaynayaan lagu jaro 1.5% ee mushaarka lacagta. Waxa uu sidoo kale hindiseedkan ku saxiixan canshuurta badeecooyinka sida betroolka iyo adeega VAT laga dhigo 16%, iyadoo qiimaha markii hore uu ahaa 8%. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa caadiyey in sharciga canshuurta uu awood u siin doono xukuumaddiisa si ugu dhabeeyo ballanqaadkiisa ahaa in maamulka uu qaadi doonin deymo shisheeye. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa sheegay inuu difaacaya madax banaanida warbaahinta dalka. Waxa uu sheegay inay jiri doonin caburinta xoriyatul qowlka. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladda dhexe aynan lahaan doonin qorsho ay kaga soo horjeedan doonaan xorriyadda iyo xuquuqda cid kasta oo ahaataba. Tani ayaa timid kadib markii cilmi baaris ay samaysay hay-adda wariyaasha ay xuduudada lahayn lagu ogaaday in Kenya ay hoos u dhacday marka la eego xaqiijinta madax banaanida saxaafadda, maadaama ay sanadkii hore caalamka ugu jirtay nambarka 69aad, balse ay hadda tahay nambarka 116aad. Waxaa maanta la dhaariyey guddi ka kooban toddoba xubnood oo ka shaqeyna doono in howl wadaagidda agaasimaha waaxda dacwad soogidda ee dalkani Kenya. Shakhsiyaadkan oo toddobaadkii hore magacaabay madaxweynaha dalka William Ruto ayaa waxaa ka mid ah xogayaha guud ee dalada ay ku midaysan yihiin ururada shaqaalaha dalka ee COTU, France Atwoli, madaxweynaha fulinta ee guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC, Twalib Mbarak. Waxa uu sidoo kale guddigan ku jira xogayaha joogtada ah ee wasaaradda adeega dowladaha, Mary Kimonye, iyo shakhsiyaadka kale ah Achara Gamose, Mary Adhiambo, Rose Odede iyo Richard Osongo. Tani ayaa timid kadib markii Nuurdiin Maxamuud Yuusuf Xaaji oo xilkan hayay loo magacaabay agaasimaha adeega qaran ee sirdoonka ee loo yaqaano NISA.